Shirkadda laydhka ee Sompower ayaa sheegtay in qaar ka mida shaqaalaheeda uu dhaawac soo gaadhay. Dhaawacaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii howlgal dhinaca laydhka ay xaafado ka mid ah degmada Ibraahim Koodbuur ay ka waday shirkadda Gaafane, kaasi oo ay leydhkeeda ku fidinaysay. Fidintani dhinaca laydhka ee shirkadda Gaafane ay waday ayaa dhacay habeenkii xalay taaha, waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliiska, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda laydhka ee Sompower oo la hadlay qaar ka mida warfidiyeenka ayaa ka warramay sida ay arrintani u dhacday.
Sompower xalay tole 1dii iyo barhkii baaro 2dii ayaa waxaan xogaha sirta ee Sompower ay noo soo sheegeen in lagu rogay Gaafana uu wado hay kaabadaha ay taagayaan. Wareegto wasiirna ay hore uga soo saartay inaan wax kaabada la taagin. Markay sidaa tahay ayaan u tagnay, ayaanu aragnay in gacanka hadal naloola imanayo oo shaqaalihii Gaafane. Kabacdi waxaa noo yimid bilays aanu dalbanay. Bilayskii markuu noo yimid rasaas bay nagu bilaabeen. Rasaasta waxaa horriday shaqaalaha Gaafane, weliba xaqlaha. Waxa weeyaan markaa shirkadda Gaafane, shaqaalaha Sompower aflagaado, gacan iyo qori annaga iyo bilayska anjabaad bay nagu wadaan. Waxa weeyaan markaa waxaan u sheegaynaa xukuumadda inay howlaha wax ka qabato.
Shirkadda Sompower oo xalay heeganka ku jirnay ayaan waxaan la kulannay niman meel wax ku dejinayo. Markaan ku beerayna waxaan aragnay inay qalab ay wadeen oo dhigayeen. Way nagu soo weerareen oo waxay noo soo qaateen qoryo iyo hubo badan. Waxaan niri, war maxaa dhacay? Intan bay dileen. Waxaan u yeernay markaa ciidanka booliska. Ciidanka booliska markuuna soo gaarina, ciidamadii Gaafanaha la socday ayaa xabaddii ku bilaabay ciidamadii askartii dowladda. Sidiiba markaa nagu xabadeeyeen.
Madaxa ilaalada habeenkii qaybta galbeedka. Markaasi waxaan leeyahay Sompower. Markaasi xalay 1dii iyo barhkii markay ahayd ayaa naloo sheegay in shirkadda Gaafane inay kaabdo meel sarfiinkayga ay dhigayso. Kadib waxaanu nidhi, markaanu u imanay ayaanu ku nidhi, waay hawshan soo la joojiyay, maxaa dhacay? Kadib waxay soo kaxaysteen ciyaal xaafadii, waxbay soo urursadeen. Markaasay doonin nala dagaalamaan. Kabacdi bay noo yimaadeen, waxay dooneen nala dagaalamaan. Markaasay nagu yidhaahdeen, maxaad qaban, maxaad soo doonteen? Markaasaan ku waxa anu waxa hawlgaloo naga joojinaa ma jirto, laakiin se ciidan joojiyaa jira oo bileyska. Markaas naga iyuu nala dameen nala dagaalamaan. Bileyskii baa noo yimiday, bileyskii bay iyo is hor istaageen, bileyskii iyagii baa halkaas ka dhacay.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa qaybo badan oo ka mida degmada Ibraahim Koodbuur ka joojisay fidinta laydhka oo shirkadaha ay hore ugu amartay inaan arrintaasi la gelin.